الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Almukhtasar fi ladyaani walfiraq. Kooxdii Ashiica ayaynu soo bilownay, oo inta hore muqadimada ama hordhaceeda hore ayaynu soo aragnay. Waxaan ka bilaabanaa su-aasha uu sheekhu yidhi: maa asnaafu shiicati fi cahdi Caliy bni Abi Taalib? Shiicada asnaafteeda iyo qeybaheedu waa maxay waqtigii Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu? Wamaa xukmu kulli taa'ifatin? Koox walbana xukunkoodu waa maxay waqtigii Cali radia allahu canhu? Asnaafta ama qeybaha shiicadu ay lahayd iyo noocyada uga kala baxayeen waqtigii Cali radia allahu canhu noolaaba ayaa halkan wax laynooga sheegaya. Marka waqtigii Cali radia allahu canhu noolaa, cahdigiisii iyo waqtigiisii, shiicadu saddex sinfi, shiicadu saddex sinfi iyo saddex nooc ayay ahaayeen. Kooxda koobaad waxaa la odhan jiray Almufadila, kooxda labaadna Alsabaaba, kuwa saddexaadna Azanaadiqa. Kuwa koobaad waxay ahaayeen Almufadila, oo kuwa Cali ka fadilayey ee ka hormarinayey Cuthmaan radia allahu canhu, oo kuwii lahaa Cali baa ka fadli badan Cuthmaan. Tacaynkaasiya hadday ku kooban tahay tafdiilka Cali laga fadilo Cuthmaan, oo Cali baa Cuthmaan ka fadli badan, intaasoo keliya ta hadday tahay, wax kaloo dheer oo intaa raaca ayna jirin, oo xagga khilaafada oo kalea, tusaale ahaan inay yidhaahdaan Cali baa ka mudnaa khilaafada Cuthmaan, ayna la socon, taasoo keliyata ahlucilmiga qaarkood tashayuc khafiifa inay ku magacaabeen waynu soo aragnay. Waa shiicanimo khafiifa, hawl aada u culus ma aha hadday intaa ay ku eeg tahay. In badan oo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ka mid ahna sidaa way qabeenba, waa qowl ahlu sunnaha qaarkood ay mareen. Ha yeeshee dhibta uu leeyahay baa waxay ahayd dadka sidaa aaminaa inayna intaa ku eekaanayn ee kasii tallaabayeen ilaa ay u tallaabeen goordhow caqaa'id kale oo qaldan iyo howlo kale oo intaa kasii badan, oo dadkii intaa ku eekaa way yaraayeen. Sidaa awgeed baa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Alimaam Addaaraqudni raximahullah, qofka yidhaahda Cuthmaan iyo Cali, Cali baa fadli badan oo xaggaa u iishaa, qofkaasi waxa uu arkay ama uu ku dhacay awalu caqdin yaxilu birafdi, shiicanimada sii fog albaabkeedii iyo guntinteedii ugu horeysay qofkaasi inuu furay ayaa markaa uu tilmaamay. Kuwa Almufadila ee aaminay in Cali Cuthmaan uu ka fadli badan yahay, qaarkood sida aynu sheegnay kumay eekaan intaasun, way kasii tallaabeen oo tala diidayay ku dhaceen, oo ah inay yidhaahdaan Cali baaba ka fadli badan Abubakar iyo Cumar. Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar, yacni Cuthmaan kuma eekaan radia allahu canhum ajmaciin, way kasii tallaabeen oo arrinka aynu sheegano ayaa marka ay ku dhaceen, ah inayna aaminin Cali iyo Cuthmaan inuu Cali fadli badan yahoo keliyaata. Waxay u gudbeen inay yidhaahdaan xataa xagga khilaafada waxaa mudan Cali baa mudnaa, bal waxay u gudbeen qaarkood inay yidhaahdaan Waxa weeyaan waxaa horeeyey Cali iyo Abubakar iyo Cumar, Cali baa horeeyey. Inay sidaa idhaahdaan ayaa qaarkood ee u gudbeen. Sida awgeed ayaa Cali radia allahu canhu wuxuu yidhi: layma keeno qof Abubakar iyo Cali iga fadilaya ilaa waan jaldinaya, oo waxa weeyaan xaddulfirya, xadkii beenta iyo been abuuradka ayaan ku oogaya qofka yidhaahda Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar, oo waqtiguu noolaaba ayaa hadalkaa Cali radia allahu canhu uu yidhi. Almuhim, kuwaasi waa kooxdii koowaad, almufadila. Cali yoo noolaana way jireen, gaar ahaan kuwaa Abubakar iyo Cumar ka fadli badinayey ee ka hormarinayay. Qodada labaad ee kuwaa kasii daran waa asabaaba, waa kuwii saxaabada qaarkood caayayey, sida Azubayr ibn Cawaam iyo Talxa iyo Mucaawiye iyo ciddii ay Cali iska hor yimaadeen radia allahu canhum ajmaciin, iyo kuwaasay caayi jireen, saxaabadaasay wax ka sheegi jireen. Asabaaba laftigoodu qaar xadka kasii baxay bay lahaayeenoo mubaalaqo iyo xadgudub ku dhacay ilaa Abubakar iyo Cumar ay caayaan oo wax ka sheegaan. Qaarkood way sii tallaabeen oo xadhkahay goosteen ilaa ay gaalaysiiyeenba saxaabada, yidhahdeen gaalay ahaayeen kuwaas, oo ay ka beri noqdeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadaa kale, Zubayr iyo Talxa iyo Mucaawiye iyo ciday Cali iska hor yimaadeen iyo intaba inay gaalaysiiyaan, berina ay ka noqdaan. Kuwaas waxaa la sheegaa Cali radia allahu canhu, maadaama waqtigiisi ay joogeen, inuu Cali doonay kuwa caynkaasiya inuu la dagaalamo oo uu laayo. Deeta way fakadeen oo way baxsadeen, waa waqtigii Cali radia allahu canhu. Qolada saddexaad azanaadiqa, qolo gaalo munaafiqiin oo zanaadiqa bay ahaayeen, oo iyagu xadkaba ka baxay. Waa kuwii ku tegay aaminay Cali radia allahu canhu inuu ilaah yahayba, ilaahnimay Cali ka aamineenba, ama waxay ka aamineen ay sheegteen qeyb ilaahnimo ahi inay Cali ku dhex jirto. Waana kuwii Cali radia allahu canhu uu gubay, intuu soo qabtay ayuu laayay, bal wuuba gubayba, dab buu ku gubay. Kufriga iyo gaalnimaday ku xeel dheeraadeen waxa weeyaan awgeed. Marka saddexdaa qaybood ayaa loo qaybin jiray ama loo qaybiyaa shiicadii waktigii iyo cahdigii Cali radia allahu tacaala canhu joogtay. Wuxuu sheekhu yidhi: maa asnaafu shiicati, shiicada asnaafteeda iyo noocyadeedu waa maxay? Fii cahdi Caliyi bni Abi Taalib, cahdigii iyo waqtigii Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu. Wamaa xukmu kuli daa'ifatin, qolo walba xukunkeedu waa maxay? Kow, almufadila, kooxda koobaad waa almufadila. Wahum aladiina, waa kuwa yufadiluuna caliyan, Cali ka fadilaya ee ka hormarinaya, radia allahu canhu, calaa Cuthmaana radia allahu canhu. Waa kuwa odhanaya Cali baa ka fadli badan Cuthmaan. Wa hada kathiiru fi taabiciin, arrinkaasi taabiciintuu ku badnaa, wa taabiciihim, iyo taabiciinta atbaacdooda, oo qaar badan baa intaa aaminay. Ciddii intaa ku gaabsatay waxaan nidhi dhib badan arrinkaasi muu hayn, maadaama qowl ahlu sunnaha qaarkood ay qabeen uu ahaa qofka intaasoo keliyaata ku gaabsada, laakiin qaar badan kumay gaabsan ee way ka tallaabeen. Waalghaaliyatu minhum, kuwa guluwiga ku dhacee mufadilada ka mid ah, yufadiluuna caliyan, Cali bay ka fadli badinayeen, ay ka horeysiinayeen, radia allahu canhu, calaa Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Abubakr iyo Cumar bay ka hormariyeenoo Cali baaba ka horeeyay bay idhaahdeen. Walihaada qaala Caliyun radia allahu canhu, sidaa awgeed buu Cali wuxuu u yidhi: laa uutaa birajulin, nin la iima keeno, laa uutiya birajulin, nin layma keeno, yufadilunii calaa Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar iga hormarinaya, oo ilaa oo Cumar iyo Abubakr iga fadilaya, ilaa jaladtuhu, waxaan jaldinayaa, Ilaa jalladtuhu, qofkaa waan jaldinayaa, waxaan ku jaldinayaa xadda alfirya, xadkii firyada iyo been abuuradka ayaan ka jarayaa oo xadka jaldigan ku oogayaa, sidaasuu yihi Cali baa sidaa leh. Kuwa labaad asabaaba waa kuwii asxaabta caayayey ee cayda badnaa. Wa hum aladiina yasubuuna Zubayr, waa kuwa Zubayr caaya, wa Talxata iyo Talxa, wa Mucaawiyata iyo Mucaawiya radia allahu canhum, wa daa'ifatan iyo koox bay caayaan miman xaaraba Caliyan, ka mid ah kuwii Cali la dagaalamay radia allahu canhu. Ciddii ay Cali iska hor yimaadeen ee safka Mucaawiye ku jirtay ee waxa weeyaan Cali ay isla dagaalameen, isagoo dagaalkaasi dagaal fitna ahaa oo dagaal saxa aan ahayn, oo cidda Cali ka soo horjeedaana radia allahu canhum ajmaciin ay ku qaldanaayeen, ha yeeshee ijtihaad iyo dadaal ay sameeyeen arrinkaas uu kaga dhacay. Dhammaantoodna wax saxan bay raadinayeen, laakiin way qaldameen. Kuwaas iyagu gaalaysiinayaan. Sida saxdaana waxay tahay in lagu gaabsado inay ahaayeen dhammaantood saxaabo, dagaal fitnaa uu ka dhex dhacay radia allahu tacaala canhum ajmaciin, qaarkoodna ay saxsanaayeen, qaarkoodna ay qaldanaayeen, dhammaanna dad fiican oo wanaagsan oo muslimiin ah oo saxaabo ay ahaayeen. Koodii saxsanaana laba ajar uu leeyahay, koodii qaldanaana hal ajar uu leeyahay, qaladkiisana mid loo dhaafayo uu yahay. Sababta sidaa loo leeyahayna waxay tahay saxaabada rasuulka asxaabtiisa ahayd calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay baa dee qur-aanka ku ammaanay, sidaas leeg rasuulka ammaanay calayhi asalaatu wasalaam, waana dadkii nebiga asxaabtiisa ahaa ee la socday, ee dagaalada la galay, ee naftooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda intaba u huray. Hadday kuwaasi gaalo noqonayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sii ogaa, Ilaahay baa sheegi lahaa. Markaa rasuulka waa loo waxyoon lahaa, rasuulkuna waa sheegi lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Kufriyo gaalnimo inay ku dhaceen ama ay ku dhacayaan baa la sheegi lahaa. Taradigaa loo sameeyey qur-aanka loogu sameeyey de looma sameeyeen. Bushaareyntaa loogu bushaareeyey jannaadka iyagoo adduunka korkiisa maraya looguma bushaareeyeen inay janno gelayaan. Kuwaa jannada gelaya tobankaana badankooda shiicadan gaar ahaan qulaadoodu gaalay ka aaminsan yihiin, ahlunaar oo kafaraa, Abuubakar iyo Cumar iyo ay ka mid yihiin. De markaa qur-aanku wixii uu sheegay iyo sunnaha nebigu waxay sheegtaa meesha ka baxaya haddii la ilaa kuwaasi waa gaalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaanna uu ammaanay, gaar ahaanna uu u ammaanay qaarkood, oo rasuulka uu usoo waxyooday calayhi salaatu wasalaam wanaagooda iyo fadligooda. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii qaldama, qofkii ijtihaada ee xaqa asiibaa laba ajar inuu leeyahay, ka ijtihaada ee xaqa garab malee qaldamaana hal ajar inuu leeyahay. Markaa saxaabadaasu waxay ku dhex wareegayaan bayna ajrin waaxidin wa bayna ajrayn, hal ajar iyo laba ajar bay ku dhex jiraan. Marka iyagu sidaa ma laha, laakiin wayba saxaabada wayba caayayaan oo way ku xadgudbayaan. Waalghaaliyatu, sabaabadan kuwa xadgudubka ku dhacayna, hum aladiina yubaaliquuna, waa kuwa ku xeel dheeraanaya cayda saxaabada, xataa yasubuu Abaa Bakrin wa Cumara, ilaa Abuubakar iyo Cumar ay caayaan. Wa rubamaa kafaruu haaulaai saada, waxaaba laga yaabaa inay gaalaysiiyaan asxaabtaa saadada iyo madaxda iyo hogaanka ummaddan ahaa, iyagoo ugu fadliga badnaa, ugu wanaagsanaa, inay gaalaysiiyaan baaba laga yaabaa qaar badan oo shiicada ka mid ah. Waan arki doonaa insha Allah. Wa tabara'uu minhum, ay ka beri noqdaan saxaabada, ay ka beri noqdaan. Wayuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ina Caliyan radia allahu canhu, Cali dalabahum, wuu dalbay kuwa, wuu raadiyey, liyaqtulahum, si uu u laayo, faharabuu, deeta way baaxsadeen. Oo Cali baaba doonay la dagaalankooda iyo layntooda, ha yeeshee way fakadeen oo way baxsadeen. Waa waqtigii iyo cahdigii Cali radia allahu canhu. Marka kuwaasna kuwa asxaabta caayay ahaayeen oo kala dhadhow.
Qaar dhammaan caaya dee Cali iyo cidda ay ka soo reebeen ahlubeytka mooyaane, iyo qaar ka mid ah caaya, qaarna daaya, iyagaa kala dardarnaa. Saddex, azanaadiqa, waa kuwii zanaadiqada ahaa, iyagu munaafiqiinta ahaa ee gaalnimada qarsanayay, halkanna jacayl Cali ka sheeganayay iyagoo gaalnima ay ku jirto. Waqtigii Cali bay joogeen. Wahum aladiina yu'allihuuna caliyan, waa kuwa Cali ilaaha ka dhiganayaba ee ilaaha ka aaminay radia allahu canhu. Aw yazcumuuna, ama sheeganaya annahu xalla fiihi, Cali inay dhex degtay juz-un min alilaah, qeyb ilaaha ka mid ah, oo kiristaankii iyo nasaaradii bay kuwaasi shabaheenoo ay la mid yihiin, aaminsanaa in Ciisa calayhi asalaam ilaah uu ahaa ama qeyb ilaah ka mida uu ahaa isagu. Wahum aladiina xaraqahum binnaar, waa kuwuu dabka ku gubay cinda baabi Kinda, albaabka Kinda agtiisa waa kuwii dabka uu ku gubay radia allahu canhu Cali. Markaa saddexdaa qaybood bay u qeybsamayeen shiicadu xilligii Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu. Mataa bada'a tashayuc? Su-aasha xigta, goormay bilaabantay tashayucan iyo shiicanimadu? Goormay bilaabantay? Xilligay bilaabantay shiicanimadu culimmadu dhowr qowl oo kala duwan bay ku cabireen ama ay ku sheegeen. Qaarkood waxayba yidhaahdeen xilligii rasuulku noolaabayba saansaanteeda hore soo bilaabantay. Qaarkood waxay yidhaahdeen markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa xilligii imaamada, waxa weeyaan laga hadlayay ciddii khaliifka rasuulka u noqon lahayd, markay saxaabadu ku kulmeen Saqiifatu Bani Saacida meeshii la odhan jiray, ay ka hadlayeen ciddii rasuulka booskiisa buuxin lahayd, xiliyadaasay soo bilaabantay bay yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxay soo bilaabantay tashayuca iyo shiicanimadu waqtigii Cuthmaan radia allahu canhu gebagabadiisii, qoladii alxarakatu asabaiya, Cabdullaahi bnu Saba alyahuudi, xilligii xarakadiisa iyo kooxdiisu ay soo ifbaxday. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxay bilaabantay markii Cali radia allahu canhu iyo Mucaawiya ay iska hor yimaadeen, isla markaana ciidankii Cali qolo khawaarij ahi ay ka soo dhex baxeen, khawaarijtaasina Cali radia allahu canhu ay la dagaalameen ay gaalaysiiyeen, ayaa qolo kale oo riddatu ficil ay qaaday oo kuwaa ficilkoodii ka xanaaqay ayaa waxay ugu jawaabeen shiicanimada caynkaasiya inay muujiyaan oo ay sheegtaan jacaylka Cali iyo hiilkiisa. Halkaasay ka bilaabantay, iyagoo ay sheegeen in uu ka faa'iideystay Cabdullaahi ibnu Saba, kii yuhuudiga ahaa asalkiisii hore, iyo atbaacdiisii dareenka caynkaasi ay ka faa'iideysteen, deeta ay soo dhexgeliyeen aqwaal kale iyo caqaa'id kale kuwii xilligaa taageeraha Cali u muujinayay radia allahu canhu, oo rajciyada iyo wasiyada iyo ta'liiha iyo caqaa'id munxarifa ayaay soo dhexgeliyeen. Waana ka gubay Cali kuwaa qaar badan oo ka mid ah kuwii sheegtay inuu Cali ilaah yahay iyo kuwaas oo kale ula dagaalamay. Waxay sheegaan culammadu Yuhuuddu inay dowr fiican ku lahaayeen xilligaa fikirka shiiciga inay dardar geliyaan oo ay iyagu waxa weeyaan socodsiiyaan ee dhaqaalan ay ku bixiyaan, oo dowr iyo kaalin ayaa markaa ay ku lahaayeen. Sidaasaana xoog badan bay leeyihiin culammadu in xilligaa ay soo bilaabantay waxa weeyaan khawaarijtu ay soo baxday, Cali la dagaalamasay, gaalaysiisay, kuwan kale ay soo baxeen shiicadu oo iyaguna ay kuwaa bidca bidca ay ku qaabileen ay kaga dhigeen, iyagoo sheeganaya jacaylka Cali radia allahu canhu iyo uhiilintiisa. Waqtigaasay soo bilaabantay bay yidhaahdeen. Qolo kale waxay sheegeen inay bilaabantay waqtigii faajicadii iyo musiibadii Karbala, Xusein ibnu Cali radia allahu canhu markii la dilay ee halkaa Karbala lagu dilay. Tacayinkaas sidaana dee dowr weyn bay ku lahayd tashayucan caqiido inuu noqdo rasmi oo sugan oo sii faafaysa, laakiin bidaayadiisii muu hayne, xilligaasay u badan yihiin waqtiga alkhawaarij ay soo baxeen, shiicaduna inay soo baxday. Marka aqwaashaasaa ay culimmadu ku leeyihiin. Mataa bada'a tashayucu, tashayuca iyo shiicanimadu goormay bilaabantay? Ikhtalafa culamaau lfiraq, culummada firaqa iyo kooxaha ka waramaa waxay isku khilaafeen fii bidaayati tashayuci, tashayuca bilowgiisii, calaa aqwaalin, aqwaal bay iskugu khilaafeen. Kow minhum waxaa ka mid ah man raddahu, mid u celiyey, ilaa zamani rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka. Qaar baaba sidaa yidhi, laakiin arrinkaasi waa laga xoog badan yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah man raddahu, mid u celiyey, ila alfatra, fatradii iyo waqtigii, alatii talat, taasoo raacday oo ku xigtay wafaata arasuuli sala allahu calayhi wasalam, dhimashadii iyo geeridii rasuulka, wamaa caqabaha iyo wixii ku xigay oo min alkhilaafi, khilaafa laisku khilaafay, xowla alimaama, imaamada arrinkeeda laisku khilaafay wixii ku hareereysnaa, fii saqiifati Bani Saacida, markii lagu kulmay laiskugu imid Saqiifatu Bani Saacida, waxa weeyaan taandhadoodii ama goobtii halkaas Banu Saacida lagu kulmi jiray. Markii la iskugu yimid ee laga wada hadlay, almuhaajiruun walansaar ay ka wada hadleen waryaa muslimiinta u talinaya, ee afkaarta isweydaarsadeen, qola yidhaahdeen Ansaar ha laga soo saaro, qola yidhaahdeen muhaajiriin ha laga soo saaro, qola yidhaahdeen fikradoodii qof ansaariya iyo qof muhaajira. Gabagabadii dambe waxa weeyaan ay ku soo uruurtay qof Quraysh ah inuu noqonayo qofka imaamada muslimiinta qabanaya. Taana rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu mudanna uu yahay xilliga Abubakar, markii aaraada la isweydaarsaday Abubakar ee sidaa ay ku doorteen dhexdooda, isagoo Abubakar saxaabo kale uu cayimayba oo rag kale uu magacaabay, ha yeeshee isaga meel loo dhaafo la waayey, ee la yidhi ciddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisa ahayd ee qur-aanku uu sheegay ee nebigu raallida uga noqday muslimiinta inuu khaliif uga ahaado salaaduu nebigu tukan jiray markuu xanuustay, in maantana raalli looga ahaado arrinka maamulkooda iyo adduunyada ku saabsan. Dhinacyada kala duwan markay ka fiiriyeen ayaa waxaa soo baxday Abuubakar inuu isagu xaq u leeyahay, isaguna u mudan yahay. Marka qaar baa yidhi xilligaas ayay baashu bilaabantayba. Wadahaba aakharuuna, qolo kale waxay ku tageen, ilaa ana tashayuca, tashayucan iyo shiicanimada, kaanat bidaayatuhu, bilowgiisu inuu ahaa, fii nihaayati cahdi Cuthmaan radia allahu canhu, waqtigii Cuthmaan gebagabadiisii, xiina daharat alxarakatu asaba'iya, markay soo ifbaxday xarakadii asaba'iya loo nisbeynayey Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, kaasoo asalkiisu yuhuud ahaa. Xilligaasay bilaabantay bay yidhaahdeen. Afar, wa minhum man jacala, qaar baa ka mid ah ka yeelay, bidaayatahu, tashayuca bilowgiisa, bacda ataxkiimi, taxkiimka gadaashi, markii ataxkiim la sameeyo ay ku heshiiyeen Cali radia allahu canhu iyo Mucaawiya in qolo walbaaba qof ay iska soo saaraan, labadaa nin ay noqdaan cidda kala saaraysa ama dhexdhexaadinaysa Cali iyo Cuthmaan. Taxkiimkaasi markii uu dhacay, wa duhuuri alkhawaarij, deeta khawaarijay meeshaa ka soo dhex baxday ay yidhaahdeen maxaa xukunka rag loogu dhiibayaa, in alxukmu ilaa lilaah. Kooxdii khawaarijay halkaa kasoo dhex booday ayaa kuwan shiicaduna ay soo baxeen ka riddati ficlin, iyagoo soo baxoodu uu ahaa sidii waxa weeyaan ka riddati ficlin, ficil waxa weeyaan falcelintii ah oo arrin ficil uu kalifay uu yahay, oo kuwa ay ugu jawaabayeen wixii ay ku tegeen wax muqaabilkiisa oo kasoo horjeeda ay la imanayeen.
Liquluwihim, xadgudubkay ku xadgudbeen kuwaasi awgeed ayaa markaa ay kuwanna u soo baxeen, oo de waxay ku xadgudbeen xadkii ay ka saareen Cali radia allahu canhu. Fadahara unaasun, qolaa soo baxday, halow fii maxabati Caliyin radia allahu canhu, jacaylkii Cali ku xadgudbay, wa nusratihi, uhiilintiisa. Wastaqalla Ibnu Saba, Ibnu Saba ayaa wuxuu ka faa'iideystay, wa atbaacuhu, iyo kooxdii isaga raacsaneed, haadihi almashaacir, dareenkanay ka faa'iideysteen dhex taagan maanta saxaabta, dhex taagan dadka muslimiinta. Fa axdathuu, waxay soo kordhiyeenay soo darisiiyeen alqowla bilwasiyati waalrajcati waalta'liihi, waxyaabaha caynkaasa bay la yimaadeen, inay yidhaahdaan wasiyada iyo dardaaranka iyo rajcada, soo noqodka iyo ta'liiha Cali radia allaahu canhu isaga ilaah laga dhigayo. Maray yidhaahdaan dardaaran buu u lahaa, isagaa iska lahaa inuu amiir noqdo ama khilaafo u noqdo, soo noqodka uu soo noqon doono isagii aalubeytkiisa, inay ilaahba ka aaminaan, waxyaabo kala duwan oo kala daran bay kusoo dhex tuureen. Xataa inahu axraqa, ilaa uu gubay, jamaacata minhum, koox yaga ka mid ah. Wayabduu, waxaa muuqda, ana alyahuuda, yuhuudu, kaana lahum dowrun kabiirun, inay dowr iyo kaalin weyn ku lahaayeen fii takdiyati alfikri shiici, fikirka shiicigaa waxa weeyaan quudintiisa, bimacnaa inay quudiyaan oo ay isaga socodsiiyaan, ay fangareeyaan. Yuhuudduna dowr fiican bay ku lahaayeen oo muuqda. Wa hada kani arjaxu alaqwaal, aqwaasha waa ka ugu xooga badan leh inay xilligan bilaabmeen, xilligii waxa weeyaan Cali radia allaahu canhu, gaar ahaan markii Cali iyo Mucaawiye ay iska hor yimaadeen ee khawaarijay soo baxeen, ayaa kuwana ay soo baxeen, oo qolana Cali iyo asxaabtii kaley gaalaysiiyeenba oo xadkii ay ka saareen, xaqoodiina ay ka gaabiyeen, waa khawaarije. Shiicana bidcada kuwaas ay ku dhaceen khawaarija bay bidco kale ku qaabileen, ilaa ay Cali radia allaahu canhu xaq ay siiyeen xaqiisii ka badan intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, in ka badan ay siiyeen, oo ay kusii kala dardarnaayeen ilaa qaarkood ilaahnimadiisa ay sheegteen. Wa dahaba fariiqun aakhar, qolo kale waxay ku tegeen culummada firaqa ka hadla, ilaa ana bidaayata tashayuc, shiicanimada bilowgiisu, kaanat inay ahayd bacda faajicati Karbala, musiibadii iyo faajicadii iyo dhibaatadii Karbala gadaasheed. Wa hiya maqtalu lXuseyn, faajicada ee musiibadaasi waa Xuseyn ibnu Cali dilkii la dilay. Wa hada alxadath, dhacdadan Xusein ibnu Cali radia allahu canhu dilkiisa, laa shaka, shaki kuma jiro, ana lahu dowran kabiiran, inuu ku lahaa dowr aada u weyn, kaalin weyn, fii taxawuli tashayuci, in shiicanimadu ay isku bedesho, ilaa caqiidatin, caqiido. Laa fii bidaayatihi, bilowgiisa muu ahayn xilligaasi bilowgii shiicanimo may ahayne, waxay ahayd xilli caqiide adagu isku bedelayba oo meel adeeg ay kasoo horjeesteen oo koox weyn oo tiro badan ay noqdeen oo caqiidadooda leh oo intii hore ka culus, bar bilowgii hore ka culus, laakiin bilowgii ma ahayn. Firaqu shiica, shiicada firaqooda iyo kooxahooda way soo bilaabantay waqtigii Cali radia allaahu canhu. Saddexdaa kooxood ee waaweyn baa loo qeybinayay: almufadila oo kuwa ugu dhow ahaa qulaadooda mooyaane, asabaaba oo kuwaa ka darnaa, qaarkoodna xadka bay kasii baxeen, azanaadiqo iyagu gaalaba ahaa. Laakiin markii dambe aad ba usii bateen oo mar kastoo waqti ka soo wareego oo lasoo dhaafo xiliyadaa hore way fara badanayeen, kooxo badanna way noqonayeen, dad u tal iyo kala duwanna way yeelanayeen, caqiidooyinna way la soo ifbaxayeen. Tiibaa halkan laynoogu sheegayaa marka. Ashiicatu firaqun kathiira, shiicadu waa kooxo badan. Balaga biha bacdu alculamaa, culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 70 firqa, 70 kooxood oo wada shiica inay u qeybsamayaan. Wa balaga biha aakharuun, qolo kale waxay gaadhsiiyeen ilaa 300 firqa, 300 oo kooxood oo wada shiica.
Kamaa dakara dalika Almaqriizi, sida uu arrinkaa ku sheegay Almaqriizi fi lkhuطad, oo isagoo taariikhda aada uga warama. Wa hum calaa kahratihim, farabadnaanshahooda iyadoo lala qabo kooxaha badan iyagoo ah, haddana halaathatu asnaafin, waa saddex kooxoodun. Iyagoo sidaa u badan waxay ku soo ururayaan saddex kooxood. Marka laisku soo celceliyo saddex kooxoodoo waaweyn bay noqonayaan, laakiin koox walbaaba way sii qaybqaybsamaysaa, qayb walbaaba way sii qaybqaybsamaysaa. Zaydiya wa imaamiya wa ghulaah, saddexdaasaa loo qaybiyaa. Zaydiya qolo la yidhaahdo azaydiya, alimaamiya qaar la yidhaahdo, iyo algulaah oo labadaaba ka daran. Azaydiya waa kooxda koobaad. Waqad nasha'at azaydiya, zaydiyadu waxay soo baxday bacda khuruuji Zayd bni Cali ibn al-Xuseen, markii uu soo baxay Zayd ibnu Cali ibnu Lxusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, markaasay timid oo Zaydkaasaa loo nisbeeyey. Ibaana khilaafati Hishaam ibni Cabdilmalik, oo ahayd waktigii khilaafadii Hishaam ibnu Cabdilmalik, waqtiyadaa ku aadan. Faatabacahu shiicatu wanaasaruuh, shiicadii baa raacday oo u hiilisay Zayd ibnu Cali. Wa fii athnaai almacraka, iyagoo markaa isaga la socda oo waxa weeyaan cidda ay la dagaalamayaan khilaafadii xilligaa jirtay Hishaam ibnu Cabdilmalik, waxa weeyaan ilan Zaydkaasaa soo baxo, wuxuu ku baxay khilaafadii xilligaa jirtay. Waa kan kule waqad nasha'at azaydiya, zaydiyadu waxay bilaabantay bacda khuruuji Zayd ibni Cali ibn Xusein, markuu Zayd ibnu Cali uu ku baxay ibaana khilaafati Hishaam ibni Cabdilmalik, khilaafadii Hishaam ibnu Cabdilmalik waxa weeyaan markuu ku baxay ee uu la dagaalamay ayaa kuwani ay soo baxeen. Faatabacahu, way raaceen zaydiyadu, Zayd bay raaceen. Faatabacahu shiica, shiicadii baa Zayd raacday, wanaasaruuhu, oo u hiiliyeen. Wa fii athnaai almacraka, isagoo dagaalkii socda oo lagu dhex jiro, ayaa sa'alahu shiicatu, shiicadii waxay weydiiyeen Zayd ibnu Cali can ra'yihi fii Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma, wuxuu ka aaminsan yahay Cumar iyo Abubakr. Abubakr iyo Cumar ka waran bay yidhaahdeen. Hadda way raaceen, dagaalkii bay la galeen mar dhexe, laakiin waxbaa dareen kalaa galay. Abubakar iyo Cumar bay weydiiyeen. Fataradaa canhuma, taradii buu u sameeyey, wuxuu yihi radia allahu canhuma, Abubakar iyo Cumar, oo taradii buu u sameeyey oo uu duceeyey. Walam yatabara' minhuma, kamuu beri noqon, muu odhan Abubakar iyo Cumar beri baan ka noqonaya, muu caayin, asxaab fiican ay ahaayeen buu sheegay, walow wax qaldan ba ha aamineen. Farafada kathiiru minhum, qaar badan oo ka mid ah waxay rafdiyeen ay diideen nusratahu, uhiilintiisii, iskaga carareen, ay ku gacan saydhiyeen. Fasamaa man rafada nusratahu, wuxuu ku magacaabay, ama fasumiya, waxaa lagu magacaabay man rafada nusratahu, nusradii Zayd ciddii diiday, biraafida, raafidaasaa loogu bixiyey, magacaasay qaateen. Waman baqiya macahu, ciddii isaga waxa weeyaan la sii joogtayna bizaydiya, zaydiya ayaa lagu magacaabay. Marka waxay u qeybsameen azaydiya iyo alraafida oo kasoo dhex baxay, oo markii hore zaydiya isla wada ahaayeen, laakiin mar dhexe oo Zaydkay raaceen Abubakar iyo Cumar uu soo dhoweeyey ayaabay ku rafdiyeen, way ku gacan seedheen, way ku diideen, iyagii raafida loo bixiyey. Intii isaga kusoo hadhayna zaydiya iska sii ahaayeen. Waruqma haziimati zaydiya, iyadoo lala qabo zaydiyada jabkii gaadhay, ila waa kuwaa kala jabaye, fii hadihi almuwaajaha, dagaalka ay ku waajaheen Hishaam ibnu Cabdilmalik, haziimadii jabkii gaadhay iyadoo lala qabo, ilaa annahu istamara khuruujuhum, bixitaankoodii waa sii mid joogtaabuu noqday, ay kuwa ku baxeenoo may saaxaddii kamay bixin, xataa aqaamuu dowlatan lahum fi lyaman, ilaa dowlad iyagu ay leeyihiin ay ka taageen Yamanta, calaa yadi Yaxyaa ibn Alxuseyn Almulaqab bilhaadi ila alxaq, oo dowladda waxaa u taagay ninkii la odhan jiray Yaxya ibnu Xusein oo lagu naaneysi jiray Alhaadi ila alxaq, almutawafaa sanata 284, oo dhintay 284 alhijriya markay taariikhdu maraysa. Dowlad bay Yeman ku yeesheen, awood bayba yeesheen. Ilaa maantana Zaydiya halkaa Yemantay joogaanoo xaqaasay ku badan yihiin. Wayara zaydiyatu, zaydiyadu waxay arkaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu awsaa bilimaama, imaamnimada inuu u dardaarmay man bacdahu, ciddii isaga ka dambeysay, bilwasfi, sifo iyo tilmaam inuu ugu dardaarmee, laa bilismi, magacuna ugu dardaarmay. Waxay leeyiin nebigu gadaashii cidda imaamka noqonaysa wasfi iyo tilmaam buu ka bixiyey, waa hebel muu odhan. Wa ana hadihi sifaat, tilmaamahana, tantabiqu calaa Caliyin radia allahu canhu, Cali bay ku dabaqmaysaa, ay ku rumoobaysaa, akhara min gayrihi, in ka badan Cali cidda aan ahayn. Waxay leeyihiin nabigu tilmaamuu sheegay, tilmaamahaasi cidday aada ugu dhaboobaysaana waa Cali in ka badan keyrkii. Haddii meelaha qaar Abubakar iyo wax la sheega in tilmaamahaasi ay ku dhaboobayeen, waxay aada ugu dhaboobaysaabay iyagu leeyihiin Cali radia allahu canhu. Walihaada, sidaa awgeed, kaana yanbaqii, waxaa habbooneed bay yidhaahdeen, an yakuuna huwa alimaam, inuu Cali imaamka noqdo nebiga dabadii, inuu isagu xilka qabto. Wamaca dalika, iyadoo taalo la qabay sidaa aaminsan yihiin oo aanu sidaa arkana bay leeyihiin, fa ina imaamata Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhum saxiixa. Abubakar iyo Cumar imaamnimadoodii sax bay ahayd, sax bay ahayd. Isagu muu lahayn, Abubakar muu lahayn, dabadiina Cumar muu lahayn, yaa iska lahaa? Cali baa lahaa bay yidhaahdeen. Ha yeeshee sax bay ahaydoo imaam saxaabuu Abubakar ahaa, Cumarna imaam saxaabuu ahaa, laakiin labadaba yaa ka mudnaa? Labadaba waxaa ka mudnaa bay leeyihiin Cali. Marka waxoogaa bidcay ku jiraan kii kuwii day kale ka dhow yihiin, oo labadooduba iyagaa Cumar iyagaa ka mudnaa Cali, bal Cuthmaan baa xataa ka mudnaa Cali radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxay ku leeyihiin arrinkaasi wuxuu sax u yahay lijawaazi imaamati almafduul maca wujuudi alfaadil. De waxaa bannaan qof mafduulaa oo laga fadli badan yahay inuu imaam noqdo mid ka fadli badan isagoo jooga. Marka waxay leeyihiin qasab ma aha mar walba kii fadliga badnaa inuu isagu imaamkii noqdo. Waxaa dhici karta qof laga fadli badan yahayba inuu imaamkii noqdo kii ka fadli badnaa isagoo meesha jooga. Halkaasaanu raacinanaa bay idhaahdeenoo hawsha aan ku xidhaynaa. Cali baa fadli badnaa, isagaana xaq u lahaa, ha yeeshee Abubakar baa qabtay, haddana Cumar baa qabtay, haddana Cuthmaan baa qabtay. Abubakar iyo Cumarba toodu sax bay ahayd, laakiin cidda u xaqa mudnayd, xaqa u lahayd, Cali buu ahaa bay yidhaahdeen. Wahum yunkiruuna, waxay diidayaan kuwan zaydiyadu, takfiir asaxaaba, saxaabada in la gaalaysiiyo. Wa yunkiruuna, waxay diidayaan dacaawi raafida, raafidadu waxyaabahay sheegteen, xowla cismati ala'immati, a'imadooda cismadooda ay ku sheegteen, inay yidhaahdeen imaamyaashay dee shiicada iyo raafidadu ay sheegtaan, waxay u sheegtaan inay yihiin qaar macsuumiin oo dembi laga ilaaliyey. Taasna wax jira maaha bay leeyihin zaydiya. Arrinkaa way diideen. Warajca, soo noqodka ay imaamyaasha soo noqonayaan. Wataqiya, taqiyada oo inuu qofku diintiisa qariyo una muujinba, oo asal weyn oo shiica iyo raafido usuusheeda ka mid ah. Waalqur'aani wasunna, iyo qur'aanka iyo sunnaha waxay ka aaminsan yihiin, yani diidmada ay waxyaabahay ka sheeganayaan, waxaasoo dhan zaydiyadu way kasoo horjeedaan. Marka caqaa'idii ay kuwan raafidadu aaminsanaayeen qaar badan bay diideen. Zaydiyadoo shiicadun ka mid ah, raafidada iyo kuwaa kale way ku khilaafeen. Saxaabada iyaan la gaalaysiin bay yidhaahdeen zaydiyo. Waxay yidhaahdeen a'immada shiicada iyagu ay sheegteen Waa arki doonaa insha Allah. Ayaa macsuumiina lama odhanayo. Taqiyada way diideen qaabkanay u isticmaaleen shiicadu. Qur-aanka iyo sunnaha waxay ka aamineen way diideen, way kasoo horjeesteen. Walahum madhabun jayidun fi lfiqhi, madhab fiicanoo fiqigana way leeyihiin zaydiyadu, yushbihu madaahiba ahli sunna, kaasoo shabahaya madaahibta ahlu sunnaha. Afarta madhab ee sunnada ku abtirsada baa kooduna waxoogaa shabaha, waxyaabo badan bay kaga duwan yihiin, laakiin wuu usoo dhow yahay. Wa hada laa yacni, arrinkaasi ma tilmaamayo annahum bura'aau min albidac, inay bidco beri ka yihiin, bal bidaca bay ku jiraan zaydiyada laftigoodu, oo nimankaa shiicaday ka mid yihiin ay bidacoolayaasha, laakiin dee bidacadii baa isdhaantoo kala dhadhow. Kufriga iyo gaalnimadu wuu kala dhow yahay, bidacuna way kala dhow yihiin, oo isku wada mid maaha, wixii isku wada hal darajo ma gaadhsiisna. Fahum yaquuluuna bilusuuli alkhamsa, usuusha shantaa ay shiica iyo raafida ay aaminsan yihiin bay iyaguna aaminsan yihiin, oo fa yunkiruuna asifaat, tilmaamihii bay diidayaan, Ilaahay tilmaamihiisa way diidayaan kuwan zaydiyadu. Ilaahay baa sifaat iyo tilmaaman leh lama odhanaya bay yidhaahdeen. Wayaquuluuna bikhalqi lqur'aan, qur-aanku inuu makhluuq yahay oo Ilaahay hadalkiisii iyo sifaadkiisii ka mida uuna ahayn ee makhluuqu yahay bay aamineen zaydiyadu. Wa biana alcabda yakhluqu ficlahu, addoonku ficilkiisa isagu inuu abuurtuu samaynayo ayaabay ku tegeenoo waxa weeyaan waa qadariya xaggaana. Wa ana saaxiba alkabiira, qofka dembiga weyn u saaxiibka ahi khaalidun fi nnaar, inuu naarta ku waarayo, sidaasay aamineen. Adduunka inta uu joogana faasiqun baa la odhan doonaa, aakhirana naartuu ku waarayaa bay yidhaahdeen. Fahum fii hada aljaanib, dhanka marka laga fiiriyo, muctasilatun tamaaman, waaba muctasilo, madhabtii muctasilada ee bidcada ahayd bay aaminsan yihiin. Marka waa dad muctasilooda ahlu bidac ah xaggaa marka laga fiiriyo. Laakiin dhanka saxaabada iyo mowqifkay ka istaageen waxyaaba ka mid ah iyo sida ay raafidadii kale uga duwanaadeen way ka dhow yihiin. Wa bacdu shari ahwanu min bacdin, sharku isagoo wada shara buu kala dhow yahay. Wa minhum waxaaba ka mid ah kuwan zaydiyada ah. Zaydiyale waa kooxdii guude, haddana iyagaa shayaadiin kale kasoo dhexbaxayaan. Firaqun koox baa ka mid ah khalad quluwi ku dhacday, wactaqadat oo aamintay maa yushbihu caqaa'id araafida, wax shabaha caqiidooyinkii raafidada. Raafidadii ay kuwan soo kala go-een marka horeba qaar baa la caqiido noqdoo shabahay. Faljaaruudiya, kuwa jaaruudiyada la yidhaahdaa oo zaydiye ku abtirsataa, kafarat isaxaaba, saxaabaday gaalaysiiyeen. Wa qaaluu bicismati ala'ima, imaamiyooshoodu inay macsuumin yihiin bay sheegteen, dembi laga ilaaliyeen. Wa ana cilmahum ka cilmi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, aqoontooda aqoonta rasuulka inay la mid tahay bay sheegteen. Waljurayriya waljariiriya kafaruu Cuthmaana wa Caaishata wa Talxata wazubayr, kuwaasna Cuthmaan iyo Caaisha iyo Talxa iyo Zubayrba way gaalaysiiyeen radia allahu canhum. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina alxuuthiyiin, kuwa xuuthiyiinta la yidhaahdaa, qad ta'aharuu bikathiirin, oo xuuthiyiinta madhabta zaydiyada ka tirsan haddana Yeemanta joogaa, waxaa la yidhahdaa waxay ku ta'ahureen bikathiirin min caqaa'id araafida. Dhanna waa ka zaydiyo, dhanna waxay aada ugu raadoobeen caqaa'idii raafidada ee aadka usii xumayd bay raaceen. Wa mima yaxsunu, waxyaabahay wanaagsan tahay atanbiihu calayhi in laisku baraarujiyaa waxa weeye ana shiicata zaydiya, shiicadan zaydiyada ahi, liqurbihim min alxaqi, iyagoo xaqa u dhow, liqurbihim min alxaqi, u dhowaanshahay xaqa u dhow yihiin awgii, ayaa rajaca kathiiru minhum, in badanoo ka mid ah waxa uu kasoo wuxuu usoo noqday ilaa madhabi assunna, madhabtii sunnadu usoo noqday, maadaamoo meelo fara badan ay kaga dhow yihiin raafidadii iyo shiicadii kale, meelo badanna ay madaahibtii ahlu sunnaha uga soo dhow yihiin.
Ayaa qaar badan oo iyaga ka mid ah xagga sunnada usoo noqdeen, kuwoodii xaqdoonka ahaa. Qofka xaqa usoo noqonaya mar walba hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dee Ilaahay uu xanuuniyo marka laga yimaado, waa in laftigiisa qalbigiisa uu ku jiraa xaq jacayl iyo wanaagdoon. Marka qofkii caynkaa ahaa, cilmina bartay, aqoonna bartay, hadduu xataa muddo uu wareersanaado, marka dambe cagtu uu la helayaa oo wanaaggiis ku jiray ama xaqdoonnimadii ku jirtay ayaa waxay sababaysaa in maalinba wax u caddaadaan qofkan. Kolba waxbaa u caddaanaya, kolba waxbaa u caddaanaya, ilaa marka dambe cagta uu la helo. Laakiin muddo waxaa laga yaabaa inuu iska wareersanaado. Kabni lwasiir, waxaa ka mid ah raggaa u soo noqday sunnada Ibnulwasiir, wasancaani, Sancaani baa ka mid ah, washawkani, oo rag waaweyn oo aima oo aqoon badanna lahaa. Laakiin markii hore waxay ahaayeen madaahibtaas zaydiyada ku jireen, markii dambe waxay usoo noqdeen xaggii sunnada. Bal saaruu min a'immati ahli sunna, inay soo noqdeen oo sunnadun waafaqeen oo keliyaata maahee, a'imadii waaweyneed ahlu sunnaha ayaa ay ka mid noqdeen ragga aynu sheegnay, Ibnulwasiir iyo Sancaani iyo Shawkaan iyo keyrkoodba. Algulaah waxaa ka mid ah firaqan algulaa baa ka mid ah. Waa tii lagu yiri waa Zaydiya, Imaamiya iyo gulaah, firaqa shiicada. Marka algulaana waa maxay? Firaqun kathiiratun, waa kooxo badan kuwa gulaada ah, kaasabaiya waalghuraabiya. Asabaiya ka midoo Cabdullaahi bnu Saba, ninkaa yahuudiga dhowrka gooreen magac dhownay, ayaabay kuwaasi ku abtirsanayaan. Waalghuraabiya waxaa ka mid ah alguraabiya kuwa la yidhaahdo, alguraab ayaa loo nisbeeyo tukihiya, oo kuwa yidhaahda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali aad bay iskugu eekaayeen bay yidhaahdeen, sida tukuhu tukaha ugu eegyahay bay iskugu eekaayeen. Markaasaa waxyiga markii loo soo dhiibay Jibriil xaggu uga keeni lahaa Cali bay yidhaahdeen, wuxuu kula qaldamay Muxamed, ila aad bay iskuga eekaayeen. Ghuraabiya saa loogu bixiyey. Waalbayaaniya, bayaaniyadaa ka mid ah, waalkiisaaniya waalkhataabiya wagayruhum kathiir. Iyagu waa qolo talax tagta weeyaan oo saxaabadii waxaa way dhaafeenbo nebigay gaadheen in nebinimada iyo waxanba iska lahaa Cali oo Maxamed baa xataa lagu qaldamay, waa siday leeyihiin. Bal qaarkood way kasii dee tagaxta, way kasii xadgudbeenoo waa kuwa ilaahnimada Cali u sheegtay bee Cali radia allahu canhu qaar ka mid ah xilligaa uu noolaa wax weeyaan uu laayay ama uu gubayba. Maa hiya simaatu gulaati shiica? Shiicada kuwooda gulaada ee aadka u fogaaday tilmaamaha ay leeyihiin waa maxay? Darsiga dambe ka qaadana insha Allah. Wallahu aclam waxkam bilah towfiiq.